Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wadaa mahadleh, Ilaahay wadaa mahadleh, Ilaahu adaa mahadleh. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaal how, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan. Waxaan rabaa caawa waxaan rabaa in aan xaqiiqda iyo taariikhaha jira iyo waxyaabihii la soo maray oo idil inaan halkaa ka soo bandhigno. Sababtu ay tahay sababtu waxaa weeye dadkii Axadda soo galay, reer Sunday people oo reer Axadow, dadkii Xamar Axaddii ugu horreysay yaan waxaan rabaa caawa inaan cashir u dhigo. Yaa ayagaana daadaansaday, ayagaana daadaansaday oo dhaqan xumo aan geed laisugu soo gamban iyo edabdarro aan geed laisugu soo gamban la yimaadeen. Markii ay dhex istaageen wax aysan shaqo ku lahayn, wax aysan shaqo ku lahayn, yaa Ilaahay yaqaan. Markii ay dhex istaageen wax aysan shaqo ku lahayn, garoon la dhisay oo meel lagu dhisay aysan aqoon, tiyaatar la dhisay oo meel lagu dhisay aysan aqoon, maktabad la dhisay oo meel lagu dhisay aysan aqoon iyo qaabka loo dhisay aqoon, madxaf qaran oo la dhisay oo meel lagu dhisay aysan aqoonin, taalooyinkii la dhisay la qurxiyey oo qaabka lagu dhisay iyo sida loo dhisay aysan ka warqabin oo aan ogeyn. Hadda waa Axaddii kuwii soo galay, Axaddii soo galeene weligood iyo allahood iyo abkood iyo noloshooda aysan arkin taallo adduunyada in mataqaanaa muxuu ahaa ay taallooyin ay leeyihiin, yaa aysan ka warqabin. Kuwii shalay dhahayay taalladu waa sanab la caabudayo, waa wareey lacagtinadii waxaa lagu dhisay sanabaa lagu dhisay, war ninkan faraska fuula arka, war ninkan arka, war ninkan arka dhahaya, yaa ayaan rabaa Fiqi iyo gruubkiisa inaan caawa haddana mar labaad aan meeshaan ka karbaasho. Horeyna aan uga hadlay taariikhdii Stadium Muqdisho iyo Xasan Sheikh, yaan rabaa caawa haddana halkan inay mataqaan muxuu ahaa aan halkan kaga hadlo. Waxaa dhibaato ah oo dhibaato ah qof ku yaqaana, qof ku yaqaana inaad isaga dhigtid qof kale. Marka annaga kuwan annagaa naqaana si fiican, annagaa u garanayna. Waxaan rabaa marka inaan dadka wax yar aan xusuusiyo. Waxna waa wax brotokool ah oo la wada yaqaan, waxna waa wax mataqaan muxuu ahaa cadool in la sheego u baahan. Horta madaxweynaha jamhuuriyadda markii uu tagaayo garoon kubadda cagta lagu cayaaro, waxaa u furan laba jeer keliya inuu garoonkaas dhexdiisa galo. Meesha lagu cayaarayo inuu tago brotokool ahaan waa laba jeer bes. Labadaas jeer ayuu madaxweynuhu brotokool ahaan uu garoonka meesha lagu cayaaro cawska ah ee cayaartooydii joogaan ayuu horta gudaha u geli karaa. Inta ka sokaysaa wuxuu ku egyahay madaxweynuhu brotokoolkiisu wuxuu ku egyahay garoonka qaybta VIP da fadhiga asaga loogu talagalay ayuu horta ku egyahay.
Labadaas waa goormee? Kow, waa midda koowaade, markii madaxweynuhu stadium ama garoon kubadda cagta inta la dhiso uu madaxweynuhu xariga ka jaro, furo. Markaas uu furo, madaxweynuhu garoonkuu soo geli, waa ku dhex wareegi, meel kastuu tegi, waa meesha dhismihii cusbaa. Wuxuu madaxweynuhu ku samaynayaa jeekin qaabkii loo dhisay iyo sidii loo dhisay. Waa ku qasbaya madaxweynuhu garoonka inta galo, marka la furaayo uu ku soo wareego, VIP-da tago, musqulaha galo, garoonka dhexdiisa istaago, meel walba uu garoonka ka mida inuu soo kormeero. Waayo waa garoon qarash la geliyey, la dhisay, qaabkii loo dhisay, shaqadii la qabtay inay shaqo fiican tahay inuu madaxweynuhu kontaroolo weeye. Horta qodobka koobaad. Qodobka labaad ee madaxweynuhu inuu garoonka dhex geli karo ay tahay maxay tahay? Waxaa weeye markii madaxweynuhu uu furaayo tartan caalami ah. Marka uu furayo madaxweynuhu, kaba soo qabo cayaarihii degmooyinkaoo kale, kaba soo qabo cayaaraha gobolladoo kale, kaba soo qabo tartan caalamiya oo wadamada mataqaana dalal ay ka soo qaybgalayaan caalami ahoo sida qaramada Africa oo kale, bariga iyo bartamaha Africa oo kale, wax sidaasoo kale ahoo xaflada inuu madaxweynuhu ka qayb galo, garoonka dhexdiisa galo, kubadda uu darbeeyo, iyaduna waa halka nidaam ee la ogol yaha waaye. Markii tartan local gudaha la qabahayo, la furayo, sida tartanka gobolada oo kale, kan degmooyinka oo kale, xataa horyaalka ama koobka koobabka oo kale ah oo dalka lagu qabto, madaxweynuhu sharci uma laha inta garoonka uu galo kubaddaas oo darbeeyo. Markii horyaalka la furaayo, waxaa furaayo wasiirka isboortiga furayo, ama gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, ama gudoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed ayaa sharciga u baneeyey. Laakiin marka madaxweynuhu garoon soo galayo, kubadda uu darbeyhayo, waxau geli karaa kubadda darbey karaa labadaas arrimood: garoon cusub oo la furaayo iyo cayaaro caalami ah ama cayaaro kuwa gobolladii oo kale ah oo loo kala kaa, sida cayaaraha gobolada oo kale, cayaaraha degmooyinka oo kale, madaxweynuhu lagu marti qaado uu furayo. Kow, maalin dhoweed Xasan Sheekh garoonka gudaha u galay, kubaddii darbeeyey. Maxay la micno tahay? Waxay la micno tahay, ha naloo sheego. Garoonku waa garoon la furay, waa garoon hortiis la furay, hortiis la dhisay, la furay. Madaxweynuhu tartan caalamiya oo kubadda darbeeya meesha ma oolin. Ilaahay kuuma samadiidee, xataa waxaa jirtay xilliga munaasabadaha oo kale, 1da Luuliya oo kale, 26-ka Juun oo kale, 15 May oo kale, maalinta dhalinyarada, mataqaanaa 8 Maarso, maalinta ururka haweenka, ilaahay kuma samadiidee, 1da Maajo, maalinta shaqaalaha, maalmahaasoo kale oo munaasabadaha ahna, markii horyaalkeenna ama cayaartu ay socoto oo horyaalkiio socda ay maalmahaas soo galaan, waxaa la dhigi jiray koob. Labadaas kooxood oo maalintaas iskajwalka ama isku aadka kooxaha ku soo aada, labadaas kooxood, ilaahayo kuwa ugu yarar ha ahaadaan, Isnaay iyo Weged iyo Sancada iyo kooxaha ugu yaryar, ilaahayow rabbi ay noqdaan. Waxaa waaye marka ay ku soo aadaan ayaa waxaa loo dhigaa maalintaas wixii doon isku soo aadaan, ama koox weyn iyo koox yar, hadba jadwalka u degsan horyaalka sida ay kooxuhu isugu aadaan maalintaas 1da Luuliya oo kale ah, waa in la dhigaa koob la yidhaahdo koobka maalinta xorriyadda. Koobka maalinta xorriyadda waa in la dhigaa. Meeshii iyada ahayd ee maalin dhaweed uu joogana koob lama dhigin oo koobka xorriyadda lama dhihin. Xorriyaddan xuseynana waa la yidhi. Waxaa laga rabay madaxweynuhu inuu inta yimaado VIP-da fadhiisto, cayaartaas daawado, haddii tartamo kale oo lagu maamuusayo ay jirto ama orodo Ama qaraamo rogod ama fan iyo heesihii sugaan inuu VIP da fadhiisto, dhegaysto, daawado cayaarta. Markay dhammaato labada kooxood koobkii xorriyadda uu siiyo, xataa hadal iyo khudbad iyo bannaanbax ugu fura meesha. Waayo madaxweynuhu habeenkaas 1da Luulyo ayuu shacabka kala hadlay, idaacadda ayuu kala hadlay, ma u bannaana. Marka waxaan idin sheegaa, reer USC iyo reer Sunday People, waxaa waaye dadka Axadda soo galow, sharciga ha ku cayaarina iyo brotokoolka ha ku cayaarina. Xasan Sheekh garoonku gudaha u soo galay, kubaddii darbeeye. Yaa noo macnay kara sababta uu inta gudaha u soo galay kubadda u darbeeye? Madaxweyne, ma tartan caalamiyaad furaysay? Cayaarihii gobollada miyaad furaysay? Xaflad oo tartamo lagu qabahayo miyaad furaysay? Ma garoonkii miyaad dhistay oo garoon aad dhistay adiga oo cusub oo aad xarigga aad ka jaraysid miyuu ahaa? Labadaas arrimood keliya ayaa madaxweyne garoonka gudihiisa aad u geli kartaa, kubaddana u darbay kartaa. Intiina ma jirin, garoonkana ma aadan furin oo hortaaha la furay. Tartan isboortiyaho caalamiyaho ama tartankii maamul goboleedyada iyo ama kii degmooyinka oo ama tartan oo caalamiyaho bariga iyo bartamaha Afrika ama qaaradda Afrika oo kale ah na lama qabanin. Mudane madaxweyne, haddii horyaalka Soomaaliya xataa la furaayo, adigu brotocool u midid kaas horyaalka wax shaqa aad ku leedahay lama arko. Waxaa shaqa ku leh wasaaradda isboortiga, shaqa ku leh, waxaa shaqo ku leh guddoomiyaha Olimbikada Soomaaliya shaqa ku leh. Haddii labadaas la waayo, waxaa shaqo ku leh guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta shaqa ku leh inuu horyaalka u furo. Waa brotokoolka sharciga ah ee dhabta ah waxa aan ka hadlayno. Marka Xasan Sheekh ma noo macnay karo saakay ama caawa wixii uu garoonka Istaadiyo Muqdisho intuu gudaha u galay kubadda u darbeeyey. Waxaa weeye waa qalad, ma macnay karo. Madaxweynuhu markuu gudaha soo galayo, brotokool ahaan ee kubadda inuu darbeeyo la rabo, waa in tartan caalamiya uu madaxweynuhu yidhahdo cayaarihii anaa furay, inuu yidhahdo cayaarahaas anigaa furay, kubaddii anigaa darbeeyey, waa furan yihiin cayaaraha laga rabaa. Meesha ma tartanaa ka jiray? Ma cayaaraa ka jiray? Okay, hadduu garoonka cusub yahay oo aad dhistid adiga oo aad furtid, haa, gudaha soo gal garoonkii, indhiindhay, kubadda darbey. Waxaa waaye garoonkii anigaa furay, kubaddii ugu horreysay anaa darbeeyey. Iyaduna waa brotocool, waa qodob kale. Labadaas arrimood madaxweyne meesha ma oolin, labadaas arrimoodna meesha ma oolin. Waxa aad garoonka gudaha u gashay waa brotokool la'aan, waa sharci darro. Taas horta qabso. Kow, maalinta xorriyaddaa tiri yaa la xusaaye, labadii kooxoodee cayaarayay ma u dhigtay koobkii maalinta xorriyadda? Ma u dhigtay? Waa maya, waa maya, uma aadan dhigin. Labadii kooxood iska cayaaray, adigu garoonka ka baxda. Waxaa loo baahnaa in labada kooxoodoo cayaaraysa loo dhigo koob munaasabada oo la yidhahdo waa maalintii xorriyadda lagu maamuuso, maalinta xorriyadda lagu maamuuso. Iyadana ma dhicin, iyadana ma dhicin. Waxaan leeyahay marka wax walba Farmaajaha banooni darbeeya waa darbeyha, Farmaajaha garoon gale oo ana garoonkan gala. War Farmaajo garoonkaasaa dhistay, adiga xaa dhistay? Hadda Xamar waxaa ka socota, Xamar waxaa ka socota in shaarbihii Farmaajo la deysto oo inta muraadda laisku firfirsan Farmaajo mu ogahay, mu ogahay Farmaajo shaaribihiisa ma leeyahay? Yaa Farmaajo shaaribihiisi ma leeyahay? Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Se u libistaa, timahaasa u salaystaa. Yaa ilma adeer, haddana Farmaajo mu ogahay? Si fiican alii fiirsha. Yaa hadda anigii Farmaajo hadda mis ogna soo shaaribihi soo malihi. Yaa haa, haddaan garabaata hadda aan xirto soo Farmaajo oo kaa maayo, ma garata?
Jaamacaashiyo saaxiibkay Jaamacaashi wuxuu furayay tartankii cayaaraha qabuurada. Maalintaasoo oo go'aashay in qabuurihii Macalnuur la furto oo mataqaanaa tartankii cayaaraha qabuurada furaya. Taas waa taas oo wixii jira annagaa idiin sheeg.